Horta intaanan sheekada buugga gelin, waxaan halkan tacsi uga dirayaa Cismaan Axmed Xasan oo xalay geeriyooday oo maanta la aasi doono, oo ahaa raggii halgankii SNMta bilaabay ee budliga uu ahaa guddoomiyihii inaan Jidda markii laga bilaabay, markii dambena wakiil uga ahaa Somaliland inaan Ingiriiska, barasaabkii ugu horreeyey Ingiriisku 60kii ku wareejiyeyna ahaa, oo nin weyn ayaa Somaliland ka baxay maanta. Tacsi baan u diraya. Waxaa haddii ay buugga ay noqoto, horta haddii buuggan ay nin naga mid yihi qori lahaa, ninkii ugu habboonaabaa qoray. Maxamed Baaruud waxa uu ahaa ninkii joornaalkan lanagu magacaabay Ufa la yidhaa ninkii qoray wey. Annaga inteeda kale waanu akhrinay. Halgankana lambar wanka ka ahaa. Waa nin aamusan oon wax badan sheegin, oo hadduu laakiin buug maanta inoogu warramay waa Ilaahay mahadii. Wax badan uu ogaabaanaan horeba ogeyn oonu buuggan ku aragnay. Marka waxaan jeclay buuggaasi wax badan baa laga faa'iidaysanayaa inay dhallinyaradu aad ay ugu yeelato xog oo ay u akhrido. Kaaga daranta buuggu sheekadii Ufown maaha. Maxamed Baaruud wuxuu kaluu ka qayb qaatay isku keenka iyo nabadaynta Somaliland ayuu heer aan maxaan ku dhaha la qiyaasayn ku lahaa. Arrinkaasina wuu ku qoran yahay qulqulado dhacay sidii uu wax uga qabtay na aad iyo aad. Marka waa buug taariikh leh, maxaan ku dhahdaa, nolosha miyigana ka sheekaynaya, waayo yaraantiisii miyiiba ku dhashay, Weerana waa geedkii uu ku hoos dhashay. Anu weligay miyi ma tegin, laakiin dhallinyarada badankeedu waxaan u malaynayaa inaanay miyi arag. Bal noloshaasina waa ku qoran tahay sidii wax looga faa'iidaysan lahaa, iyaduna waa maxaan ku dhahdaa ay ku qoran tahay. Waxbarashadiisii wuxuu ahaan jiray dadka kubadda ugu yaqaana, isagii Axmed Madarkii imika iga horreeya hadlay. One of the stars of football in Somaliland. Waa iyaduna dhalinyaradu sportska way jeceshahay. Maxaan ku dhahdaa, halkan experience baa ku jira. Iskuulladii hore wax lagu baran jiray waaweynaana uu ka soo baxay si Iskandarkii Sheekh. England buu jaamacad u tegey. Marka buuggani waa buug isku xidhan oo wax waliba ku jiraan. Marka waxaan u recommend garaynayaa dhalinyarada sheekadaasi ku cusub tahay. Dadka iyaga waaweyn waxaa laga yaabaa inaanu xun ka garanayno. Insha Allah waa taariikh weyn oo Somalilanda. Waanan ku hambalaynayaa Maxamed Baaruud, waanan encourage garaynayaa qofkii haleeli karaaba inuu akhriyo.